اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من اصطفى محمد المرتضى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, waa duruusteena taxanaha kitaabkeeni afaraad ee Caqiidata Alislaam lisayid Cabdillaahi ibni Calawi Alxadaad, nafaca allahu biculuumih, nafacana allahu biculuumih, iyo cashirkiisi labaad. Qaala alimaamu Sayid Cabdullaahi bni Calawi Alxadaad, nafaca allahu bih. Qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi, asayidu sayidkahaa Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahigaasoo ibnu Calawi, in Calawi ahaa, waayahay, Alxadaad, nafaca allaahu bihi, allaha waayahay, nafaca allahu bihi, Allah ku anface. Sheikhaas wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi waxda ayuu yidhi. Alxamdu mahad lilahi ilaahay u sugnaatay ayuu yidhi, waxdahu waxiidan keligiis xaal uu yahay baa ilaahay u sugnaatay mahad, ilaahay keligiisa mahad u sugnaatay. Wasala allahu, allahu naxariis ziyaadiyo, calaa sayidinaa mudaneyna Maxamedin nabi Maxamed ahaa, wa aalihi aalkiisa allahu naxariis siyaadiyo, wasaabi asxaabta allahu naxariis siyaadiyo, wasalama allah nabadgel siyaadiyo. Wa bacd, intaas kadib, wa bacdu maa dukira, intii lasoo sheega gadaal oo min alxamdalati oo min albasmalati walxamdalati wasalaati wassalaam, fa innaa anagu naclamu, waxaan ognahay buu sheikhu yidhi, waxaan ognahay oo cilmi u leenahay, oo wanactaqidu aan caqiideynaynaa, wa nu'minu aan rumaynaynaa, wa nuuqinu aan yaqiininaynaa, wa nashhadu aan ka marqaat mara kacaynaa oo ka maraad kacaynaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ayaan ka markhaati kacaynaa, ila Allahu ilaahay maahane, alla xaq lagu caabudo oo koonka la caabudo oo ilaahay aan ahayn inuusan jirin ayaan ka markhaati kacaynaa. Waxda waxiidan kaligiis xaaluya ayaan ka markhaati kacaynaa, laa shariika, cid la wadaagsada, cid la wadaagsata inuusan jirin, inuusan lahayn low lilaahi ayaan ka markhaati kacaynaa weye. Shariik inuusan ilaahay lahayn ayaan ka markhaati kacaynaa buu sheikhu yidhi. Ilaahun cadiimun, ilaahun weeye, huwa ilaahay ilaahun ay macbuud mid la caabudo weeye, cadiimun weeye, alla weyn oo ilaah asmaadiisa ka mid tahay cadiim weeye. Malikun weeye, ilaahay waa alle meliga waayahay, waa alle melik weeye, dulmulki waalcadamati waasuldaan, waa alle mulki u saaxiiba, melig waa alle boqora oo mulki iyo cadamay saldano leh. Shiikhu wuxuu isku cadfay afcaal ayuu isku cadfay oo yidhi naclamu wa nactaqidu wa nu'minu wa nuuqinu wa nashhadu, ilaa shan ficil ayuu shiikhu isku cadfay. Wuxuu ku caddaynayaa mutacadafaadka, wuxuu ku caddaynayaa cilmi caqaa'idda imaan doonta lagu cilmi yeesho inay waajib tahay. Kow, in horta yaqiin la helo oo jaazim ah, oo maxaa la yidhaahdaa iimaankaagu uu yahay mid jaasima oo aan shaki geli karin in loo baahan yahay ayuu shiikhu macnaha ku caddaynayaa. Kow, iimaanka inuusan geli karin waxaa la yidhaahdo shaki inuusan geli karin, taqliid inuusan geli karin, waxyaabahaas dhama sheikhu ishaarahaya ku caddaynaya meeshaas. Malikun weeye ilaahay, waa alle meliga boqor ah. Kabiirun wey ilaahay, waa alle kabiira weyn oo asmaadiisa ka mid tahay kabiir. Laa rabba, Laa rabba, rabbi ma jiro, siwaahu Ilaahay aan ahayn, ama siwaa Ilahay ka soo haray. Rabbi Ilaahay aan ahayn ma jiro oo ma lihin. Walaa macbuuda, axad la caabudo ma jiro, ilaa iyaahu, asaga maahane. Ilahay kaliya baa la caabudaa. Qadiimun wey Ilaahay, waa alla qadiim ah, waa alla horeeye, bilaa bidaayatin, bilow la-aan buu Ilahay qadiim yahay. Horeynta Ilaahay waa bilaa bidaaya, bilow la-aan. Ilaahay wuu horeeyey, laakiin horeyntiisu meelna kama bilaabato. Si annaga horeynteennu ay waqti uga bilaabato, horeynta Ilaahay meelna kama bilaabato wey. Adigu haddaad tira xilli baa soo bilaabata, laakiin Ilaahay horeyntiisu xilli ma soo bilaaban wey. Marka Ilahay waa qadiim bilaa bidaaya. Azaliyun weeye Ilaahay, waa alla azal, waqti weli loo nisbeeye weye, weligiis alla azali, zaman loo nisbeeye weye, horeyn alla loo nisbeeye weye. Ko qadiimun la ibtidaa liwujuudihi, jiritaankiisu bilow ma laha. Azaliyun wey, nisbatun ila alazal wa huwa alqidam. Ko daa'imun weeye Ilaahay, macnaha waa ila azalo abid alla jiri loo nisbeeye weeye. Ilahay horreyntiisu waa macnaha horeyn meelsa ka bilaabato maahane, waa horeyn abid loo nisbeeye weeye. Daa'imun weeye Ilaahay, waa alla jiri doona, minas macnaa daa'iman baaqin, waa alla jiri doona weeye. La intihaa liwujuudihi, la intihaa libaqaa'ihi, baaqaanshiisana dhammaad ma laha weeye. Waaye abadiyun, alla abad loo nisbeeye weeye. Abad iyo daa'im noqosho alla loo nisbeeye weeye. Abadiyun means nisbatun ila alabad, wahuwa daa'imu. Waxay iska horjeedaan azali. Azali waa nisbatun ila alazal min alqidam, horeyn baa loo nisbeeyey. Laakiin abadiyun waa maxay? Alle abid loo nisbeeyey, waa alle loo nisbeeyey jiritaankiisu uu yahay mid daa'im, daa'im loo nisbeeyey weye. Ko huwa alwalu walaakhiru, qadiimun, azaliyun, daa'imun, abadiyun, labadaasba waxay haysataa aayadda Qur-aanka ah. Huwa alawalu walaakhiru, Ilahay waa alla horeeya, alawal qabla kuli shay bilaa bidaaya, walaakhiru bacda kuli shay bilaa nihaaya. Ilaahay wuu horreeyey, shay kastuu ka horreeyey bilow la-aan. Ilaahay waa alla dambeeya, waa alla aakhira, walaakhiru weeye, bacda kulli shay bilaa nihaaya. Ilaahay dambayntiisuna shay kastay ka dambaysaa dhammaad la-aan. Kow, la ibtidaa'a liawaliyatihi. Sheekh hadalku sii fasiro, qadiimun yuu sii fasiro, wuxuu yidhi: la ibtidaa'a, bilow uma sugnaanin, liawaliyatihi, Ilaahay horreyntiisa bilow uma sugnaanin. Horreynta Ilaahay bilow uma sugnaanin, bilow ma laha. Wala intihaa, dhammaad uma sugnaanin, liaakhiriyatihi, Ilaahay dambeyntiisana dhammaad uma sugnaanin. Dambeynta Ilaahay dhammaad ma laha wey. Ko oo xadiidkii Imaam Muslim werina muxuu ahaa? Nebigu ku yiri sal ly slam, xadiidkii ducada ahaa: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay." Nebiga sida ku fasiray in Ilaahay aweliye, maxaa la yihahda, bidaayadiisu ay tahay, aweliyadiisu ay ihahdo inay bilaa bidaayo tahay. Haddii macnaha falaysa qablaka shay, wax kaa horey mintadii la yidhi, minas shayga waxba ka horreyn. Haddii la meel buu ka bilowdaa, minas waxbaa kaa horreeya weeye, waxbaa ka horeynaya. Laakin haddii la waxba meelna kama bila, waxba kama horeysa noqonaysaa wey. Marka bilaa bidaayatin wey. Nabiga saas ku fasiraya xadiidka, aayadda Qur-aanka nabiga saas ku fasiray. Ko oo xadiidka iyo aayadda Qur-aanka ayaa iswaafaqaya weye. Fasirna culama waxay yihahdeen: "Wa khayru maa fasartahu bilwaarid." Haddii wax Qur-aan la fasirahayo ama xadiis la fasirahayo, waxaa ugu khayr badan wixii soo arooray in lagu fasiro. Marka xadiidkana soo arooray, aayadda marka xadiidkan lagu fasiro, Ta ugu khayrka badan weeye, saas culamada Islamka yihahda. Axadun samadun, axadun Ilaahay keligiis weeye, samadun weeye, waa alla danaha loo sheegto. Ilaahay waa samad, Ilaahay waa axad, waa alla keligiisa, munfarid fi uluuhiyatihi wa rububiyatihi. Ilaahay wuxuu axad ku yahay oo ula keliyoobay ilaahnimadiisa. Ilaah kale ma jiro, cid ilaahnimo la sheegi karta ma leh. Rabbanimo ilahay la keliyoobay, rabbinimadiis ilahay isaga iska leh, cid wax la wadaagi karta male weeye. Samadun weeye, waa alla danaha loo sheegto, maqsuudun fi lxawaa'iji cala addawaam likamaali qudratih. Waa alla loo sheegto danaha. Haddaa jiranta dantaada u sheego, haddaad xoolata dantaada u sheego, haddaa aqoon la-aan ku hayso u sheego, wax dan walba aad leedahay allaha u sheeganaysa weeye. Waa aayadda Qur-aanka ayadoo qul huwa Allahu axad Allahu samad, buu sheekhu ikhtibaas ku sameeyey. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin. Walam yuulad, asna lama dhalin. Ilaahay ma dhalinoo waalid ma noqon. Ilaahay lam buu isticmaalay. Lam carabiyada maxay faa'iisaa baa layidhi? Waa nafyi, ficilkan waxay u wegedisaa, qalbiga ku samaysaa. Ma dhalin ko ficilkii soo mudaaric macnihiis waxay ka dhigtay maadi oo qalbiga ku samaysa. Marka Ilaahay ma dhalin oo waalid ma noqon, asna waalid looma noqon. Ko walam yakun uma sugnaanin axad, walam yakun axadun, axad ma ahaanin, kufuwan mid lamida ma ahaan, lahu lilahi, ilahay mid lamida ma ahaanin. Walam yakun axadun, axad ma ahaanin, kufuwan mid lamida ma ahaanin, lahu lilahi, ilahay mid lamida ma ahaanin. Axad Ilaahay lamidana ma jiro weye, axad Ilaahay lamidana ma jiro weye. Ilahay asaga muxuu diiday? Mukaafa'a, in axad Ilaahay lamid ah inuu jiro Ilahay baa asagaa diiday. Ko Ilahay ko laa shabiiha lah walaa nadiira. Laa shabiiha lah, Ilaahay wax shabiiha iyo cid mushaabaha ku leh laa shabiiha, shabiih oo ekaansho lihla Ilahay uma sugnaan, cid Ilahay u ekaan karta Ilahay ma laha wey. Walaa nadiira, cid nadiira lahu la Ilahay uma sugnaanin weye. Nadiir iyo shabiih iyo mukaafao, mumaathalo, kulli Ilahay ma laha weye. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Laysa shay-un, shay ma ahaanin, kamithlihi mithlahu, ilaahoo kale ma ahaanin. Laysa shay-un, shay ma ahaanin, kamithlihi mithlahu, ilaah oo kale shay ma ahaanin. Wa huwa Ilaahay assamiicu, alla wax maqlo weeye, albasiiru, alla wax arka weeye. Ilaahay waa samiic oo Ilahay wuxuu arkaa samiic alla, Ilahay wax u maqlaa dheh, Ilahay wuxuu maqlaa aqwaala cibaadihi, Ilahay wuu maqlaa. Ilaahay waa basiir, Ilahay wuxuu arkaa afcaala cibaadihi, ko afcaala khalqihi Ilahay wuu arkaa wey. Ko marka axadkii sheegta Ilaahay inuu wax uu asaga la dhalay ama asagoo wax dhalay, qofkaas kufri gaalnimo ku dhacay, waa qof diinta ka baxay. Waayo aayad qur-aan uu beeniyey, aayad qur-aan ah ayuu beeniyey qofkaas. Qofkii ku sheega mukaafaa Ilahay ay yidhahda axadkaas Ilaahay mukaafaa, maxaa la yidhahdaa, Ilahay la ahan qofki yidhahna sidoo kale aayad qur-aan uu beeniyey. Waxaa la mid ah qofkii mumaathala Ilahay ku sheega oo yidhahda Ilahay wuxuu leeyahay mithli, Ilahay wuxuu leeyahay mithli iyo axad la mumaathala baa jira, qofki yidhahdana kadalik isna aayad qur-aan u beeniyey. Ko oo culummadu waxay yidhahdaan mumaathalo iyo mushaabaho iyo munaadara. Mumaathala waxaa la yidhahdaa taqtadi lmusaawaat min kulli wajhin, Mumaahaladu waxay keentaa labada shay inay wej kasta iskala ekaadaan. Labadan shay meel walba iskaga egyihiin, waxaa la yihahdaa waxaa ka dhexaysa waxa la yihahdo mumaathala ka dhexaysa. Wej kasta iskaga ekaadeen, waxaa ka dhexaynaya almumaathala. Waa madow, waa madow, waa gaaban yahay, waa gaaban yahay, waxbuu cunaa, waxbuu cunaa. Laba shay mar haddii dhinac walba iska egyihiin, waxaa la yihahdaa almumaathala. Min labadaas shay waa ka dhexaysa mumaathala, waa laba shay isku mid ah. Mushaabaha waa maxay? Mushaabahadu waxay keentaa labada shay inay isku ekaadaan inta badan, sifaadka tilmaamaha badan inay iskaga ekaadaan, laakiin wejkiisa maya, laakiin tilmaamo badan bay laba shay iskaga egyihiin. Kaasi waxa la mushaabaha la yihahdaa, mushaabaha la yihahdaa, mushaabaha. Tusaale, hadda faraha shantaas farood, fartan iyo fartan kalarka iskaga egyihiin, cidiya wada leeyihiin, dhankaana waa iskaga egyihiin, soo maa? Laakiin waa awjuh badan mushaabahadooda, laakiin islama eka. Markii min kulli wajhin ma ahan, laakiin aktharka inta badan mushaabaha ka jirta. Waxa leeyahay labadaas shay waxa la yihahdaa markaas mushaabaha la yihahda, macnaha shabiih baa ka dhexeeya labadaas shay. Lama dhigi karo mumaathala ka dhexaysa. Mumaathala min kulli wajhin mumaathaladu, laakiin shabiih waa min mushaabahadu waa awjuhu intooda badan aktharka. Nadiir ama munaadaro waxa la yihahdo, nadiirku waxa weeye labadan shay inay hal meel iskaga ekaadaan. Laba shay hal meel iskaga ekaadaan waxaa laleeyahay laba shaygan wuxuu yahay nadiir. Hal shay hal meel iskaga egin kaliya waa nadiir. Mushaabaha maahan, waxaa la adeegsan karaa nadiir. Ko marka Ilaahay axad makhluuqaadka kamid ah oo Ilaahay meel yar uga ekaa kara male. Axad makhluuqaadka kamid ah oo Ilaahay shabiih oo meelad ba uga ekaa kara male. Axad Ilahay makhluuqaad kamid ah oo samey kara waxa la yihahdo mumaathalo Ilahay lamid noqon kara male. Ko wa anahu Ilaahi tacaala Ilahay sir muqadas alla laga dahiro weeye can izamaani waqti walmakaani boos. Ilahay maxaa laga dahiray? Zaman. Muqadas wey Ilaahay, mudaharun munazahun can jamiici naqaa'is. Ilaahay zaman baa laga dahiray, oo sida annaga zamanku noola xiriiro oo zamanku noo saameynhayo, oo maalintii qoraxda soo baxdo qoraxda dhacdo ay kuu saameynayso, oo waktigaas adigu kugu socdo oo isbedeli shalay si ahayd maanta iska bedelaysid, Ilahay saas waa laga dahira. Ilahay zaman ma dul maro oo Ilahay zaman ma saameeyo. Ko waxaa la mida makaan. Ilaahay makaan muqadas buu ka Ilaahay. Sida zamanka aan loo dhigi karin Ilaahay zaman baa saameeya. Haddaad tiraa zaman baa Ilahay ku socda, waxaa noqonaysaa inaad tiraa zamanka ma zaman markuu zaman bilowdo Ilahay zaman abuuray buu Ilahay zaman ku bilowdo ilaa hadda mar walba waqti walbaba Ilaahay daaba u kordhaysa. Ilaahay ilaa zamanku maalin ba tagaysa, maalin bay qof axadka daaba u kordhaysa. Waa zaman walba maalin kasta ku marta daabay kugu ziyaadinaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaad tirahdo Ilahay daaba u kororta. Kalla, sida Ilaahay zaman is ugu socon bus Ilahay wuxuu mudahir ka yahay makaan boos. Makhluuqaadku waxay u baahan yihiin oo dul mara zaman, waxay kaloo u baahan yihiin makaan. Makhluuq aan zaman dul marin ma jiro. Sidaas kale waxay u baahan yihiin makaan, meel ay ku noolaadaan bay u baahan yihiin, meel ay ku nastaan, meel ay seexdaan, meel ay maraan makhluuqaadku u baahan yihiin. Laakiin Ilaahay maya. Sababta Ilahay ugu baahnayn, Ilaahay asagaaba marka hore abuuray zamankii makaanka, Ilahay labadu asagaa abuuray. Marka markuu abuuray miyuu u baahday? Kalla. Haddaad tirahda marka makaan zamanka waa isku waafaqsanahay, haddaad tirahda zamanka Ilahay zaman ma dul maro, laakiin makaan buu Ilahay leeyahay, haddaad tirahda, su-aasha kugu imaanaysa waxay tahay makaan buu u baahan yahay soo maa? Ko makaan sare u baahan yaha tiri. Okay, makaan sare hadduu u baahdo, makaanka intuusan abuurin ayna kaana xaggee jiri? Su-aasha kugu imaanaysa. Su-aashaas imaamka la yihahdo Abu Xaniifa Ayaa qofkii macnaha su-aasha keena sidaas dadka weydii jiray wey, saasa lagu leeyahay yidhi. Marka su-aashaas wax jawaab ma laha wey. Xaggee haddii lagu yihahdo inta zamanka abuuray qabla khalqi lmakaan, xaggee haddii lagu yihahdo, kala kama jawaab kartid. Marka sidaas sheikhu maray waa dariiqii asalafu saalix, kaana walaa makaan wahuwa alaana calaa maa kaana caleyh. Sidaas culimo badan laga soo guuriyey imaamka Abu Xasan Alashcari, laga soo guuriyey Imaam Almansuur Almaturidi, adilo badan shawaahidda u haysta wey. Xadiidkii Bukhaari oo cuskanayo: kaana Allahu walam yakun shayun qablahu, kaana Allahu walam yakun shayun macahu, kaana Allahu walam yakun shayun qablahu. Ko wa can mushaabahati alakwaani, wa anahu Ilaahay tacaala, wa anahu Ilaahay muqadasun, waxaa laga dahiray can izamaani, zaman baa laga dahiray, walmakaani boos. Zamanka waa waqti iyo walmakaani boos. Wa can mushaabahati alakwaani, zamanka anagu noo xisaabaya, anagu nagu socdaa. Ilahayna zamanka makhluuqaadku Ilahay u abuuray. Ko Ilahay makhluuqaadku uu zamanka ayagu ugu talagalay, markii zamankaa la baabi'iyey wax noolaana ma laha. Ko walmakaani boos, booska yaa loo abuuray? Ko booska makhluuqaadka loo abuuray wey. So Ilahi le wali khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Wa can mushaabahati alakwaani, wa can mushaabahati alakwaani, waxaa kaloo Ilaahay laga dahiray mushaabahat alakwaan, akwaanka koonkiisa Ilaahay inuu u ekaado waa laga dahiray wey. Akwaan almakhluuqaat wey, uunka Ilahay u abuuray inuu u ekaado Ilahay waa laga dahiray wey. Mushaabaha inay ka dhexayso oo meelo badan iskaga ekaadaan Ilahay waa laga dahiray. Walaa tuxiidu ma koobto bilaal jihatu, jihooyinku ma koobaan Ilaahay. Ilaahay jihooyinku ma koobaan. Ilaahay jihooyinku Ilaahay ma koobaan. Caqiidadiisa, caqiidatu Daxaawiy maxay ahayd markuu shuu ka soo hadlay? Tacaala can alxuduudi walgaayaati waalarkaani walacdaa'i waladawaat, laa taxwiihi aljihaatu sit ka saa'iri almubtadacaat. Lixda jiha Ilahay ma koobaan. Wal fiirso, caqiidada salafu saalix saasay ahayd, oo ka qudaama wa khalfa wa fawqa wa taxta wa yamiin wa shimaal, kulli Ilahay ma koobaan weeye. Kulli xawaadista iskale wey, makhluuqaadka ayaa iskale wey, kor iyo hoos, midiga bidix, hore iyo gadaal, makhluuqaadka iskale. Ilahay laguma sifey karo hore iyo gadaal. Ko walaa tactariihi alxaadithaatu, waxyaabaha soo dariya Ilahay kuma soo dariyaan. Walaa tactariihi, kuma soo dariyaan Ilaahay alxaadithaatu, waxyaabaha soo dariya, waxyaabaha xaadithada gadaal ka yimaada Ilahay kuma soo dariyaan, sida xanuunkii, baahidii, dhaqdhaqaaqii, xasilidii, gaajadii, shahwadii iyo wax walba ka makhluuqaadka usoo dariya Ilahay kuma soo dariyaan wey. Adiga maanta waa jiran tahay, maanta waa caafimaad qabtaa, beri waxaa kugu imaanaya oo xaadis, asagoo xaadis imaanaya, cudur baa ku imaanaya, waa baahanaysaa, waa dhaqdhaqaaqaysaa, waa xasilaysaa, u dhaqdhaqaaqaysaa, waa xasilaysaa. Ko waa gaajoonaysaa, shahwa kugu imaanaysa, ool shahwa maada lahayn, shahwa kugu imaanaysa, taasi waqtigeeda gaartay. Marka waxaasoo dhan Ilaahay waa laga dahira wey. Mustawin calaa carshihi cala wajhi aladii qaalahu. Mustawin, Ilaahay waa Ilaahay wuu ka sara maray calaa carshihi, carshigu Ilahay ka sara maray, cala wajhi uga sara maray, ama mustawin Ilahay wuu ku istiwooday, calaa carshihi wuu ku istiwooday, cala alwajhi waayahay weygii ugu istiwooday, alladii weygaasoo qaalahu uu yidhi, sida Ilaah uu yidhi oo istawaa calaa carshi, Ilahay isuu isku sheegay oo Ilahay ugu istiwooday. Wa bilmacnaa, macnihii ugu istiwooday, alladii macnaas araada Ilahay uu doonay, Ilahay siduu doonay asaa yaqaana, saas ugu istiwooday. Istiwaan, istiwaa ayuu Ilahay istiwooday, istiwaas yaliiqu u cunamaya bicizi jalaalihi, Ilahay jalaalkiisa weyniisa u cunamaya, wa culuwi majdihi, Ilahay sharifta u munaasab u cunamaya, iyo kibriyaa Ilaahay weyninkiisa u cunamaya. Istiwaa Ilaahay waa istiwa u qalma jalaalkiisa, waa istiwa u qalma cadamadiisa, majdigiisa, kibrihiisa u qalmo wey. Marka Ilaahay siduu yidhi alraxmaanu calaa arshi istawaa, istiwahaas waa istiwo Ilaahay isagoo garanhayo, waa Qur-aanka meelo badan istawa kusoo arooray oo culimada istawa calaa carshi Ilahi isku sheegay ilaa sabata mawaadica ilaa iyo meelo ka badan laakiin aayadda istawa cala carshi iyo arraxmaan carshi istawa adoo aayado badan qur-aanka qur-aani ah ayaa kusoo arooray. Marka Ilaahay siduu ula jeedo isagaa yaqaana. Marka sidaas in loo daayo wadada sheikhu maray waxaa la yihahdaa tafwiid. Atafwiid waa bandhigid. Tafwiidku waa maxay? Ilaahay isagaa naga yaqaana. Ko ereygii inaan la gudagelin, la fasirin, asagoo Ilaahay laga nasahayo naqaa'is kulligeed. Waa labada wey ay salafu saalix ay mareen markii aayaatu sifaat iyo axaadiis sifaat laga hadlaayo ay mareen, wey kamida weeye atafwiid. Wey kooda ta'wiilna wuu jiraa. Istiwaa maxaa laga wadaa? In la ta'wiiliyey. Marka istiwa hadda ku laaba mayno hadda sharaxaadeede, kitaabkeena hore baan si fiican uga soo sharaxnay. Culamada islaamka salafu saalix maxay istiwaa ku fasireen, tafwiid iyo ta'wiil, weliba ta'wiilka si fiican xaggaas uga soo sharaxnay. Haddana sheikhu meeshaan wuxuu ka maray Sheekh Cabdullaahi, Sheikhulislaam Sheekh Cabdullaahi wuxuu meeshaan maray weyga la yidhaha tafwiidka ayuu mara wey. Waayahay, waanahu tacaala qariibu min kuli mawjuudin wahuwa aqrabu ila alinsaani min xabli lwariid wahuwa calaa kuli shayin raqiib washahiid. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab. Asalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakatu.